Siday Isaaquba saddex habrood u leeyihiin buu Gadabuursiguna saddex reer u leeyahay. Arab oo keliya ina dheer yihiin, Arab oo keliya ina dheer yihiin, soo ma aha? Makaahil waa inuu qaataa waxay Habar Awal qaadato. Maxamed Casa waa inuu qaataa wuxuu Garxajis qaato. Habar Cafaan waa inay qaadataa waxay Habar Jecle qaadato. War waxaan waa in la qaybiyaa oo afarta wasiire Habar Awala haysato waa inuu Makaahil helaa. Afarta wasiiru Garxajis haysto waa inay Maxamed Case helaa. Afarta wasiire Habar Jecla haysato waa inuu Habar Cafaan heshaa. Haddaanan bahasha sidaa loo qaybinayn, xeerkan ina lagu soo rogay ee odhanaya lix degmo oo Ingiriiskii ka tegey baa baarlamaanka lagu saleeyeyna waa in la tirtiraa oo la dhaho baarlamaanka Isaaqow qaata qaybta, Gadabuursano qaat. Gobolka Awdal waa in la keenaa 30 xildhibaan oo 30 xildhibaan qaadanaa. Haddaanad sidaa u fikirayn oonad qaabkaa maskaxdaada aad uga shaqaysiinayn, war anagu gaal gaal dhalay baan ku aqaanaa, wallaahi oo bilaahi.
Fayow, saan kuu dhegaysanaya, ii dhegeyso.
Waraay dhegeyso.
Waxaan ku idhi Laba arrimood baad isku qaldaysaa.
Waryaa.
Waxaad isku qaldaysaa saami qaybsiga iyo jiritaanka Somaliland. Saami qaybsiga aan ku horeeyo. Adiga iyo adiga raganimada Samaroon iyagaa kala daadsan, iyagaa isku mucaarada, iyagaa Yarkaa aan dhameeye wala si raganimadan kuu dhegeysan, anaa raganimo yeelo oo i dhegeyso.
Niyow, ninkan maxaa ka khaldaniyo mawaalin?
Waan ku idhi, laakiin jiritaanka Somaliland waa muqadas weyn taas, ama diid ama doon, nin diidi karaa
Maxaa muqadas? Maxaa muqadas ah?
Somaliland waa adiga arkaya maanta Boorama ma gobol kala, meel kala laga xukuma? Soo lagama xukuma? Maxaad beenta isugu sheegaysaa? Soo Somaliland ma xukunto? Dadku ma ogola. Inan yaroo dibadda joogo oo meelaha ka nacnac yidhaahdana Somaliland iyo Samaroon iyo Isaaq ma kala saarayo. Waan ku ifaanta.
Okay, marka hal su'aal baan markaa ku weydiinaya. Adigu eeg, adigu waxaad jeceshahay in Somaliland aad tidhaahdo waa muqadas. Anu intaan kaa rabay waa intaa. Waxaanad rabtaa inaad Ciisaha caynun cadow ka dhigno ama Isaaqna aad tidhaahdo Isaaq ii geli muudgal muudgal muudgal.
Waa Somaliland waa Ciise.
Isaaq ii geli buusina aad tidhaahdo waa walaalo, Ciisahana caaya. Kadibna halkan intaad sidii dhilla noo soo fadhiisataad nagu tidhaahda Faahiye iyo Mayjaraw inagu talkiin maad ka weecateen. Waxaanoo miidhan weyn eeg, waxaanoo miidhan banan u nacay. Waxaan eeg dadka noocan anu markaan arka, ma taqaanaa, wallaahi billahi waxaas dhaa qabiilka ma ka baxdaaniyo. Anu haddaa diinta Islaamka ogolaan lahayd in qabiilkan laga baxo, waan ka bixi lahaa beri hore, laakiinse waxaana looga bixi karin niyahow, islaamnimadii baadan ogolaynba in laga baxo qabiilnimada.
Hadda markuu joogay Waryaa, Rayaale markuu madaxweynaha ahaa sacabkaa tumaysa.
Aniga soo maa?
Ah.
Anigu horta Rayaale markuu talada dalka hayay nin dhalinyaraan ahaa. Eeg horta Rayaale, horta iyara dhegeyso. Horta Rayaale markuu talada dalka hayay, horta anu nin dhalinyaraan ahaa. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, anu nin baraha social media ka hadlaan ahaa. Birtaan Somalilandta kala degi jira. Anigu sidaydababa Somaliland ma taageero, absolutely ma taageero. Duuna waxaan u taageerin ma taqaanaa? Waxaanan u taageerayn, anu waxaanan u taageerayn, war nin dembiile ah oo qarankii Soomaaliyeed la dagaalamay oo dowladnimo. Eg, aniga waxay igu dhahaan nimanka Isaaqi, ma taqaanaa, waan ku cafinay. War goormaa dembi galoo lay cafiyey? Ma inuu aabbahay dowladdii Soomaaliya uu ahaa, anna aan ahaa nin ku dhashay dowladdii Soomaaliya oo dhalinyaro ah, miyaan dembi ku galay?
Oo markaa ummad dhan oo la xasuuqay maad ku faraxsan tahay? Dowladdii kacaanku dee ummad dhan bay oo Isaaq la yidhahda ayaa xasuuqday.
Oo dowladda Soomaaliya hadday Gadabuursi xasuuqdo iyo hadday xasuuqdo Isaaq iyo hadday Majeerteen xasuuqdo iyo haddii Abgaal xasuuqdo, dowladdoodii uu iminka dowladda Somaliland Laascaanood mayna la dagaalamin. Hadduu iminka nin Dhulbahantaa ii yimaado ka warran oo uu igu dhaho ay dhalay baa tahoo maamulkii Somaliland tay xasuuqaa tahay ka war, hadduu igu dhaho ka war, uu dambiile kaga dhigo.
Waxaad leedahay, ma waxaad leedahay sidii magaalooyinka Isaaq oo dowladda kacaanku u burburisay ayaa Laascaanood loo burburiyay? War faaya dee reality reer nacayb baa kugu jira, reer nacayb, wax kale maaha aynoo daad.
Okay, anaa reer nacab soo maa?
Jananaa la yidhahdaba reer nacayb.
Waxaad weydiisaa ila xasuuqii ka dhacay, weydii inankan Markaa.
Mayana. Mayana, mayana, ninkan waa fiicay, ninkan waa fariid. Wixii guuri reer nacayb baa kugu jira.
Odayga aynu su'aalno.
Maya.
Faahiyo.
Ninkani kelmaddaasuun baanu sheegay. Ninkan wixii guuri Kelmaddaasuun baanu sheegay.
U sheeg, u sheeg.
Ninkan wixii guuri reer baad neceb tahay Faahiyo, that means Isaaq baad neceb tahay. Imuu odhan Gadabuursi baad neceb tahay. Hadduu idhihi lahaa Gadabuursi baad neceb tahay, waxaan dhihi lahaa ninkan waa Somalilander. Somalilandernimadii ayuu siiyey, Isaaq buu siiyey.
Haddaad Somalilandta nacdo, Isaaq baad nacdaa. Sabab Somalilandta waa naanista ninka Isaaq. Kanina waa maxay mataqaanaa? Waa ay Isaaq weeyaan. You fucking ay dog Isaaqaatay waryaa. Ayga ayda Isaaqaada tahay. Anu waan aqaana. Anu Somaliland naanista ninka Isaaq baan u aqaanaa.
I dhegeyso.
Anu qofka sidaan u wada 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 waxaan kaga keenaa laba kaadhun. Wuxuu xoqdaa kaarhka victimka oo ah qoladan Israa'iil madaragtay, Yuhuudda baa ideologyga isticmaasha. Maxay samaynayaan? Dadka Falastiin bay laayaan, ummadda Falastiin bay baabi'iyaan, nin Falastiiniya bay soo isticmaalaan, bam isku qarxi bay ku dhahaan, bam buu isku qarxiyaa, dadka Falastiiniyiinta la laayaa. Hadhowna maxaa la dhahaa? Israa'iil defensive self. Waxay xoqotaa kaadh. Hadda iyada ciyaalkee dumarka laynaysa, niman dembiilayaala oo adiga dhulkaagii baabi'iyey, oo dekad kuu diiday, oo erabood kuu diiday, oo walaalow kuu diiday, oo oggolaan waaya inaan wax wada yeelanno, oo oggolaan waaye inuu cadaalad wax loo maamulo, oo garan waaye war dalkan waa la wada leeyahay, ummadda wax ka wada siiya, oo sida eyda inaka inoo soo tuura. Iminka inagu niman makaahilana, nin Jibriyoonisa taana, nin Jibriyoonisa, niman makaahilana. Beesha Makaahil waxaa la siiyey hal wasiir. Waxaa la idhi wasiirkaasaad leedihiin, hal wasiir baa inala siiyey. Maxay noqotay inaan Hargeysa tegno nidhaahno wasiirkan waa Aadan Yoonis, haye mayana Makaildheera siiya, mayana Bahabar Cabdallaha la siiyo, mayana Jibriyonis siiya. Waxaan garan kari weynay inkaarta halkay naga dhacday. Waxaan garan kari weynay package waxaa dhahda inaan isticmaalno oo nidhahno war Makaahil baane, Makaahil waslad weyn buu rabaaye, afar wasiir noo soo tuur, annaga kala qaadanayne. 14 agaasime noo soo tuur ama 10 agaasime, annagaa kala qaadanayne. Shan wasiir ku-xigeen noo soo tuur, annagaa kala qaadanayne. Intaasaan garan kari weynay. Halkanaa lasoo wada fadhiisanayaa, qofkii runta u sheegana waxaa la dhahayaa Somalilantaad nacab tahay, fidnaad wadaa, waxaanaad wadaa. Somaliland iminkaad way ku xidhaysaa haddaad ka hadasho Boorama. Haddaad fikirkaaga iyo aragtidaada iminka aad kaga hadasho Boorama oo tahda war waxan sida loo wadaayo waa khalad, askari baa kuu imanaya, Habar Yoonisi, Habar Jeclaa, waa lagu qaadaya, waa lagu xidhaya, hooyadaabaa loo yeedhayaa, adeerkaabaa loo yeedhayaa, aabbahaabaa loo yeedhayaa, suldaankaagii baa loo yeedhayaa, faraha iyo suulashaa laga dhigayaa, raaligelin bixi baa lagu dhahayaa, qarankaa ka hadlin baa lagu dhahayaa, afka iyo futadaba waa lagaa xidhayaa. Waxay noqonaysaa markaa inaad qalin intaad ul dheer iska qaadato baakoorada inaad usha wax ku tilmaanto kolba usha uun oo la yidhaa war ninkii wuu soo waasho uluhu saa dhahaa, farta unta saa ugu fiiqda dee. An adeerow, adeerow, wax ma kuu sheegaa? Somaliland waa kansar niyo, Somaliland waa kansar. Maalin maalmaha ka midna gobolka Awdal waa laga jarayaa, kii doona iyo kii diidow. Annagu kaa dhegaysan mayno. Wax kasta haddaad akhrido, malaayiin doolar haddaad ii keenta, xitaa kaama dhegaysanayo. Somaliland gobolka waa laga jarayaa. Waay anu waxaana nin deegaanka u dhashay, 2021-kii baan soo arkay, Booramaan ka baxay, Booram iyo Quljeed inta u dhaxaysaan maray. I disappointed, waan ka niyad jabay, waa sidaan kaga tegey wadda male. Boore Quljeed baan ka soo baxo, Boon baan imiday, waan ka niyad jabay, wadda male, waxba male, iskuul male, caafimaad male. Boon baan ka baxay, Xariirad baan tegey, waxba male. Arooseel baan tegey, waxba male. Geerisaan tegey, waxba male. Lughayaan maray, waxba male. Saylac baan tegey, waxba male. Waa siduu Ilaahay ku ogaa, waana dal baa lagu leeyahay Somaliland.
Inan yaroo TikToka ka hadla Somaliland waxba kama qaadaya inaad waa iska daalaysaa uun.
Yo, maxaad ka wadaa inay yaroo TikToka ka hadla?
Somaliland waa qaran weeyaan, qabiil maaha.
Adoo halkeed ka hadlaysaa hadda? War iminka adoo halkeed ka hadlaysaa? TikTok igilama hadlaysid.
De ha, laakiin I know anu, laakiin de si sharaf laan u hadlayaa oo dadkaygii waddankii deganaa siday ogol yihiin baan u hadlayaa.
Oo
Adigu laakiin waxaad u hadlaysaa.
Sultan baayo, odaygaa laba su'aal weydiiyo.
Ar waxaan niyo waxaan anoo afkaran.
Yar dhiiga.
Waxaan ha odhan ragga ha caytamin.
Waa joogtaa, Sultan?
Waanu doodaynaa, dood xalaalaan waa inaan samaynaa, maaha inaan iska nacnaclayno.
Dood xalaalaynu qabanaynaa. Inaa ermay maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, soco.
Ninka la yidhaha Arkow, eeg, Somaliland nidaamka loogu yeedhay, loogu magacaasu loo bixiyey, waa nidaam raba inuu Soomaaliya ka go'o oo diidan Soomaalida inuu wax la wadaaga. Sababtu ula u diidan yahayna waa awood qaybsiga ummadda Soomaaliyeed bay inkirayaan oo diidayaan. Waxay yidhahdeen annagu Soomaalida waxaan la qaybsan mayno, waxaanu samaysanaynaa dowlad aan anagu leenahay, awooddeeda leenahay, oon madaxweynaheennii yahay, oon baarlamankeedii majority-ga haysanno, oo lacagteedii annagu gacantaanu ku hayno, wax kasta oo maamulkaasi uu leeyahay annagu aanu haysanno.
Innaguna inaynu ka noqonno minority, gobolkeenniina la qaato oo lagu kaarta baxo, waayo gobolkeennii hadda wuxuu caawinayaa nidaamka gooni ugoosadka ah ee beesha SNM ay wadata buu caawinaya. Sideedaba siyaasaddu naxariis ma leh, waa dhiil. Hadday Soomaalida ka go'ayaan, innaga waxba innaga dhiilka inala galeen maxay tahay? Awoodda baarlamanka meeshaasu yaalla marka haddaynu ugu yarnahay haba badsadaane, ma ka helaynaa markay 30%, 40% dhe, 30% dhe, 30% xataa ma ka helayna? Kama helayno. Golaha wasiirada meeshaasu yaalla 30% ma ka helaynaa? Ka heli mayno. 82 xildhibaan baa meesha yaalla, ma ka helaynaa markay ugu yar tahay 35 xildhibaan? Iska ilow 30 xildhibaan gobolkeenna ma lagu qorayaa oo gobolka Awdal ma loo qoonday, maadaama inaan la qola ahayn, maadaama inaan adduunka qowmiyad iyo qolaa wax loo qaybsadaa? Soomaalida waxay u diidayeen waa awood qaybsi. Sababtay inoogu talinayaan maxay tahay markaa? Adigu ma doqon baa tahay? Maad iska daba joogaysaa awooddii nin haysta? Maxaad ka tahay adigu meeshii? Powerless baad ahaanaysaa.
Ha kaaga jawaaba waaye su-aasha.
Ka jawaab.
Okay, horta niyow, Isaaq ugama go'ayo ama Somaliland ugama go'ayso awood qaybsi iyo saami qaybsi Soomaaliya. Waxa weeyaan 1900, 26 of June 1960kii ayaynu xorriyadda qaadanay. Reer Somaliland ay ka ahaayeenna Soomaaliya waad og tahay taas. Horta waa number one.
Nala aadayn, adeero.
Iyarkaa de fay nin baa su-aali weydiiyey.
Ma ka hadalka saamiga ka hadal kee nala aaday.
Iyarkaa waan soo socdaa, ikaadi de waayahe. Majarow inadeer, su-aashaas horta taasi horta 1961kii waxay isku dayeen reer waqooyi, waxay isku dayeen inay maadaama ay ku saami qaybsi iyo wax walba hagaagi waa in inqilaab la sameeyo. Waxa ku jira innagay nagaga jiray odaygii sargaalka ina Warsama Ilkacasee ree Axmedka ahaa ee markii dambe Jabuuti ku dhintay iyo Xasan Kaydii iyaa ku jiray raggaas. Maadaama okay way suuroobi weyda, inqilaabka wuu fashilmay. Waxa dhacay deedna Soomaaliya in ciidamada saraakiisheennii in ay buulka la wadageliyo, gidaarada khamri ku cabeena inama yaro oo daarada oo ay xukumayeen. Ninkan hadlaya hadda, ninkii Cawaala Bustaale la odhan jiray, gaadhiga waxa saa u dulmariyey waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Eeg hadda, oo markii dambena gaaska la keenay Cabdiraxmaan Xoog. Inaad yar taariikh ma haysaan. Maxaa dhacay haddana? Xusuuq waxa dhacay dad reer Somaliland magaalooyinkoogii la dumiyey, la baabiiyey, ee ummad ee waddanka laga saaray, xamasoodii bannaanka loo saaray. Somaliland Soomaaliya sida uga go'day.
Markaa ma innaka magdhow inoo haysanayaan?
Ii kaadi dee maya.
Waryaa, war ani su-aasheedan iiga jawaab.
Dee aan kaaga jawaabay, ii kaadi.
Ani su-aasheedan iiga jawaab.
Maya de su-aasha.
Waraa, waraa, dhegeyso, waraa.
Dee mayjar.
Waraa saaxiib, su-aasheedan iiga jawaab. Isaaq hadday dowladdii Soomaaliya
Maya, su-aasha aan uga jawaabay ninka mayjar niyo.
Ani su-aashanaan rabaa inaad ka jawaabto. War Isaaq hadday dowladdii Soomaaliya dishay iyo haddayna dilin, I don't care. Waryaa, anigu waxaan nin Jibriil Yunus reedidube, maanaa magdhow lay haysanaya? Waa aniga ma magdhow bay ii haysanayaan dee? Iiga jawaab. Anuma compensation baan noqday? Anuma Mareexaan miyaan ahay? Daarood miyaan ahay? Anu kii Siyaad Barre ahaa ma ahay? Anu kii diyaaradaha kiciyey ma ahay? Aniga ma magdhow bay ii haysanayaan, adeero? Anu ma noqonayaa markaa magdhow qof ay u qaateen iyagu magdhow oo isagu bixiya? Markaa ma waxay noqonaysaa, waxaan maqlay Yuhuudda markii la laayey lacag baa la bixiya. Annagu ma kuwa lacagta bixinaya noqonaynaa? Waa in Majeerteen lacagta laga keenaa dee, waa in Hawiye laga keenaa lacagtaa dee, waa in Daarood laga keenaa dee, waa in Soomaaliya o dhan da Isaaqa magdhow siisaa dee haddii lacag loo qorayo. Anu maanaa noqonaya markaa qofka magdhowga bixinaya? Aabbaha iyo Siyaad Barraa wax dilayba was doofaar fooqal doofaar, doofaar baa tahay, doofaar, doofaar, doofaar baa tahay. Waan ku sumaynaynaa adiga, dadka kula midka ee Somaliland jecel. War nin sumaynayaa mustaqbalka maalin baa iman doonta. Soo Laascaano Somaliland kamay bixin, soo hartay Somaliland kamuu tashan. Maalin baa iman doonta Geda Buursina u tashado. Ninkii noolowba taa laabtaada ku haysa, saaxib. Wallee maalin baa iman doonta gobolka Awdal uu systemka Hargeysa ka tego, uu ka qulqulo, oo aw laga dhiso maamul uu Geda Buursi leeyahay, oo ciidan uu leeyahay, oo dekada leeyahay, uu erabooda leeyahay, oo sida qabiilada Soomaaliyeed u nool yahay. Waryaa, maalintaasaa iman doonta. Waryaa, Allahuna khiyaaligan lagu sii wada jirin, lagu sii wada jiri maayo khiyaaligan, brother. Adigu iminka beenbeen Waxaad tidhahdaa Somaliland waxay ku leeyihiin markaad telefoon u dirtay ku soo wacaan, adeer buu ku leeyahay, hee, 1985-tii Boorama sida u ekayd maad garan oo sidee Vienna u ekayd baan ku dhaanu mid 1985-tii Vienna sidee u ekayd, London sidee u ekayd. Kama talisa dhulka Hartigu leeyahay Somaliland. Waa qodobka koowaad. Somaliland waxay ka talisaa gobolka Awdal iyo deegaan Isaaq keliya. Iskugu soo duuduub, Somaliland gobolka Awdal iyo Gadabuursi, Gadabuursigu wuxuu ku leeyahay Somaliland 13 xildhibaan oo baarlamaana. Habar Awalna waxay ku leedahay 18 xildhibaan. Habar Yoonis waxay ku leedahay 36 xildhibaan. Habar Jecle waxay ku leedahay 27 xildhibaan. War waxaan ku weydiiyey, Gadabuursigu ma Habar Awal buu xitaa kasii yar yahay saamiga? Habar Awal saamiga ay Somaliland ku leedahay iyo Gadabuursi o dhan saamiga uu ku leeyahay Somaliland iyo dowladnimada, Habar Awal baa ka badan. Habar Jeclo saamiga ay Somaliland ku leedahay ee siyaasadeed iyo xilalka ay ka hayso iyo Gadabuursi o dhan haddii laysku geeyo, Habar Jeclaa ka badan. Bal haddana waxaa ka badan Habar Awal, Habar Yoonis baa ka badan, Arab baa ka badan. Adigu ma fucking laangaab baa tahay? Ilaahay adiga ma wuxuu ku abuuray qabiil adiga kula mida inaad hoos joogto miya? War Soomaali 91-kii baabaday.
Waaya, adigu sow nin reer Duduba
Saddex xisbina way leeyihin, u sheeg Faahiyow.
Ukaadi, adigu sow waan u kaadi, bal adigu sow nin reer Duduba oo Dudub Cismaan sow ma hidin, adeer?
Oo kadibna
7 sannadood, 7 sannadood madaxweyne ma ka ahayd? Maxaad u hagaajin weyday? Eeg hadda, eeg, laba kala saara, eeg, laba kala saara inadeer. Waxaad kala saartaan saami qaybsiga iyo jiritaanka Somaliland. 7 sannadood Daahir Rayaale ayaa ka ahaa madaxweyne. Maxaad saami qaybsiga u hagaajin weyday? So adigu inaad laangaab tahay taasaa lagu garanaya xitaa.
Eeg, fiiri, eeg, fiiri, wadda pointigu maaha. Eeg, caqliyadaada, maskaxdaada dheecaankeyga ha ku shaqaynin. Nin adiga sidaada boqollaa oo adiga sidaada hooye dhashay oo sidaada 9 bilood caloosha lagu siday oo sidaada reernimada kaala dhashay oo Daahir Rayaale ninka la ydhahday waa nin reer Duduba. Waxba reer Dudubnimada uma dheero. Haddii la dilo magtiisu waa 100, adigana magtaadu waa 100 un. Waa nin sidaada hooye aabbuunbaa ka dhalay reerka. Xil buu hayo, madaxweyne.
Anu madaxweyne kama noqon haddaan reer Dhalaalahay.
Mayana isaga
Adigu inaad laangaab tahay waxaad ku garanaysaa inaad heedhe. Daahir Rayaale waa kii madaxweynaha 7 sannadood ahaaye. Maxaad saami qaybsiga u hagaajin weyday?
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso. War Isaaqu markay ku dagaalamayeen SNM, Isaaqu iskumay xidhin Habar Awal baa ra'iisul wasaare ka soo noqotay Soomaaliya. War aqligaasi waa aqliga dumarka. Dumarka waxay dhahaan heblaayo waxay xidhatay dirac, heblaayo kalena diracaa dirac bay raadisaa. War waxaasi waa dhaqanka naagaha, fikirka noocaas ee dhaqanka ragga la yeeshaa. War waa inaad, war haddii Somaliland 100 madaxweyne aad ka noqoto, waa inaad xaqaaga marnaba saacad aanan la duudsiiniyo. Somaliland hadduu Gadabuursigu rabo, waa in Gadabuursigu waa saddex reere. Waa niman la yidhahda Makaahil iyo niman la yidhahda Habar Cafaan iyo niman la yidhahda Maxamed Case.